Raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sadiiqow, dhulkii waa kan, dhulkii baa dhex joognaa. Waa 1000 iyo 1000 dhinac, waa 1000 dhinacna waa 400. Wakaas baddana waa tan, baddiina wakaas baddii. Waa 700 bay u jirtaa oo tillaabo bay badda u jirtaa. Magaaladana waa lix, taqriiban lix weeye. Wakaas waa joognaa dhulkii, wakaas dhulka ii dirta wakaas.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Fursad ganacsi weeye, ka faa'iidayso. Waa fursad ganacsi waxaan ku waday, ka faa'iidayso. Haddaad i maqlayso, maanta fursad baan kuu hayaa. Waad i xasuusataan, dhul baan idin hayaa, ganacsi kalaan idin hayaa, ka faa'iidaysta haddaad i maqlaysaan. Wax tacbo, dhaxal uga tag ubadkaaga. Waad i xasuusataan, bishii Nofembar 504 boos baan ka gaday gabdhaha Habargidir ee qurba joogtahay North America iyo ku nool mataqaanaa Yurub, xitaa Australia kuma jirin. Min $5,000 baan ka siiyey Daarusalaam. Maanta calaa boos $80,000 buu maraya. Waa December iyo January iyo February iyo March iyo Abriil, waa 5 bilood. Shan kale hadday sugaan, 200,000 waa gaarayaa dhulka. Waa ku faraxsanahay inaan ahaa odagii 504ta boos bixiyo gabdhaha ka gaday. Kama naxsanin 5,000 inaan ka sii, kama naxsanin. Waxaa kaloo mataqaanaa maanta idiin sheegayaa, dhul baan idin hayaa, waa ii dambaynayaa. Muuqaal videona waa ka soo duubay, mid kalena waa ka soo duubi doonaa, waa i tusinayaa. Dekadda Hobyo way dhismaysaa. Sheerka iibintiisa Juun baa la bilaabayaa. 300,000 oo sheer baa la iibinayaa. Calaa sheer waa $100. Adigu 50 sheer baad gadan kartaa, ugu yaraan $5,000. Haddaad haysa qof baad kula shirkoobi kartaa oo isku darsanaysiin. Shahaadadana waa laydin wada samaynayaa inaad sheerkaas wada leedihiin. Shirkada waaweyn baa la wareegay dhismihii dekadda Hobyo. Sidaa darteed Juun ka hor lacagta aruurso, waa fursad, ka faa'iidayso. 5,000 dhowr boqoloo kun bay ku noqonaysaa, waa la hubaa, oo sheerku maanta waa $100 buu noqonayaa, berri intaasoo kunoo doolar ka sheer noqon karaa. Dadkii ugu horreeyatay dekedana waa dhismaysaa, isdiyaariya. Waxaa kaloo jira waddaa ka baxaysa Hobyo, wadda Hobyo ka baxaysana waa dhisayaa oo gelayso xaduudda Etoobiya gelaysa oo si ganacsiga. Sidoo kaletana Dacdheer iyo Kaxandhaale iyo degaanada xaduudaha waxaa laga samayn doonaa meelo kastama iyo magaalooyin baa laga samey, degaan laga samayn doonaa si alaabaha loogu kala wareegsado, waa la degaamin doonaa. Sidoo kalena Hobyo waxaa laga dhisayaa shirkada Turkiya, shirkada Turkiya waxay dhisayaan guryo installment lagu samayn doono oo dhinaca dekeda cusubna waa laga dhisayaa, dhinaca airportka waa laga dhisayaa, waddada mataqaanaa Astangolona waa laga dhisayaa. Meelahaas adigu waddada hadda ay dhiseen gobna waa aagaas waa laga samaynayaa xaafado badan oo badda jaarkeeda ah, hoteelo, apartments aa dhisaya, $500 bishii, kun kun, 1500, qofba tii uu dooqisday wixii ka go'o ayaa dadka looga qaadi doonaa. 10 sannadood iska qaadan kartaa in lacagta lagaa yarey. Waxaasoo fursadaa baa jira. Waxa weeye hawsha fiican bay u socotaa, magaaladii way dhismaysaa. Bisha Julaay dekedda dhismaheeda wuu bilaabanayaa. Sidaa darteed ayaa waxaan dhahnay dadkii ha loo faa'iideeyo. Marka dhulkaa idin haya waa xaraash oo kale micnaha, ama qof wax ku siiyo kala wey, lacag maaha. Dhulka waa dhul caana, dhulku waa nabadoonkii weynaa ee Cabdi Gorofleey dhulkiisii weeye. Hobyo ku yaallaa. Shirkadda Hormuud Telecom buu dhinac ku hayaa. Derbiga weyn ee Hormuud Telecom, dhulka weyn ay qabtay dhismaha ka bilaabayso ayuu ku dhegan yahay. Badda uu xarabsanayaa. Magaalada Hobyo gudaheeda markaa ka baxdo 5 kilomitr buu bannaan ka yahay. Waa fursad. Calaa boos $300 basa lagaa siinayaa. Shan boos baad gadanaysaa, $1,500 weyn. Ma ku raaxay mise kuma raaxayn? Ka faa'iidayso. 325 boos baan geday hadda oo micnaha lacagteeda ahayaa, weli ma wareejinin.
Ayaan hayaa, adigana ka qayb noqo, yay ku dhaafin. 700 iyo xoogaa yar baa hartay, gado. Waa soo duubay, waa aan daawasiinayaa videoga. Daroonna waa diray maanta duubaysa aagga dhan, maadaama meesha loo hormarinayo dhan oo uu talagalay in shaqada meesha laga qabanayo, dekada cusub iyo wax oo dhan soo duubo. Waxa weeye dhulkaasi Hormuud Telecom buu saaraya. Waa taqaanaan Hormuud markay hadda bilowdo dhismaha, qiimaha oo dhulka yeelan doono iyo soo noqon doono. Marka dekada dhismaheeda bilaabato, qiimaha dhulka uu yeelan doono. Dhulku qof kastoo reer Hobyaa waca meeshaatiin lahadla, iska xaqiijiya. Dhulkii nabadoon Cabdi Gorofle weeye, isagaa ku soo saaraya warqadda nootaayada. Magaca Cabdi Gorofle bay ku soo baxaysaa. Cabdi Gorofle nima taqaanaan weeye. Kunkaas boos bixi baan dhahnay, kunkaas boos bixi baan dhahnay si magaalada ay u dhisanto. Dadka kale ee dhul kalena waxaan leeyahay soo bixiya, laba laba kun baad haysataan, bixiya. Dadka ha lagu siiyo wax u dhigma free. $300 lacag ma aha, meel istraatiiji ku yaalla, meesha ciidda ma aha. Waxa weeye dhulkaas fursad weeye. Waxaan tusinayaa markay dekada dhisto dhulkaasoo maanta $300. Waxaan xasuustaa Ismaaciil Tirey baa wuxuu ii geday dhul Daarsalaam, $150 buu iga baxshay Daarsalaam. Waa ninka ay baray shaqadaan. $150 buu iga baxshay, maantana laba laba boqoloo kun buu ii maraya. Waxaan ogahay marka $300 baan ka maanta Cabdi Gorofle uga qaadaya dhulkaas, idinkaga siinaya. 1000 boos weeye, shan ka badan layn siimayo, shan shan baan idinkugu jarjaraynaa. Fursaddaas waxaan tusinayaa idinkoo ka faa'iideen oo ka dheragteen. Percentageka shareka waxaan idin siinayaa meesha la yidhaahdo dekadda Hobyo. Waxa weeye dekadda Hobyo way dhismaysaa, si qurux badan bay dhismaysaa. 300,000 oo share oo mataqaanaa sharekii uu $1 yahay, $30 milyan weeye. Waa dhisaynaa, waa la hagaajinayaa. Shirkado waaweyn oo hadda aan magac ii sheegin baa arrintaa hawshaa wada, shaqada wada. Magaalada hoteello iyo apartmentiyo iyo guryo ayaa laga dhisayaa, xaafado cusub baa la samaynayaa. Rag baa u soo baxay, gabdho deegaankan. Waa la qurxinayaa magaalada Hobyo. Waxaa ka dhigayaa meelaha loo dalxiis taga ee ugu quruxda badan ayaa laga dhigayaa. Sidaa daraaddeed qayb ka noqo, late ha noqonin. Waxaa kaloo ku bannaan inaad shirkadaha kalluumaysiga had sii samaysato, inaad xaduudaha aad dhulka sii qabsato. Waa idiin sheegaa, weli waa isii qishayaa ka Xandhaale iyo Dacdheer ka qabsaday aagga meel xaduudahoo Etoobiyanka markay imaanayaan ay kula wareegaan cusbada, kalluunka. Waxaa samaysta. Waddo dheer baa dhisaya. Waddada dheer ee la dhisaya ee ka baxaysa Hobyo ee gelaysa xaduudda Etoobiya gelaysa, hareeraheeda dhul fiican ka qabsada. Hadda intuu lacag yar yahay ka qabsada. Beri ka maalin waddadaas waa waddadii lagu safraayey. Hareeraheeda haddaan ta wadda ka qabsata, aad wadda ka leexisa yar oo xaafad yar ka dhisto, meelihii ganacsi ka samaysato, waa meelaha istaraatiijiga ee berito muhiimku noqonaysa waddadaas weyn ee la dhisi doono. Marka hore aan daawasiiyo dhulkii Cabdi Gorofley ee aan gadayey ee aan saddex saddex boqoloo dollar ka siinayay ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sadiiqow, dhulkii waa kan, dhulkii baa dhex joognaa. Waa 1000 iyo 1000 dhinac, waa 1000 dhinacna waa 400. Wakaas baddana waa tan, baddiina wakaas baddii waa 700 bay u jirtaa oo tillaabo bay badda u jirtaa. Magaaladana waa lix, taqriiban lix weeye. Wakaas waa joognaa dhulkii, wakaas dhulka ay dirta, wakaas waraaqdii xaqiijintana waa tan, wataa waraaqda xaqiijinta. Wakaas ninkii Cabdi Gorife, wakaas wakaas. Dhulkan waa dhul qaaraamiya oo aan dhaweyn oo la yaqaan. Magaalada qof aan aqoonba ma leh. Inta baabuur moortay, inta dad meesha degan iyo inta magaalada joogta waa yaqaanin. Haa, saa ula soco. Dhinacyada waa la dhisay magaaladu, hadda waa dhisan tahay. Geesyada kuudooga baa laga dhisay. Aaday magaalada haddeer meesha waxaa ku dhow meeshii fartooyada hadda oo ku dhow haddeer magaalada xaggeeda naga xigta oo dhow. Dhulku waa dhismuhu waa ku socdaa. Wakaas dhulkii la socda. Welcome, kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hey, waa dhammaystiran yahay, waa u jeedin dhulka aa rabtiin la soo duubay, waa kaasa. Saan muxuu yahay? Saan badda muxuu yahay?
Saan badda waa ukun. Saan kalena muxuu yahay? Oo magaalo xaggeeda waa 400. Waa dhul bannaan.
Waayahay, waa aragteen dhulka, sow maaha? Haddaba waana kaa berri aniga lay dhihin Daahiro fursaan dhaafisay iyo qof kastow gado. Aniga haddaad igala soo xirito, wax saxa ayaan ku ballan qaadaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, lacagta $100 weeye. Nootaayada ani kaa bixin maa. Dhul kastoo gadato $100 loo wareejina lagaa rabaa. Inaad kuudaysato dhulkaa lagaa rabaa ood afar kuud ku samaysato, magacaaga si lagugu qoro, video lagugu soo duubo, dhulkaagii laguu soo diro. Waa ku mustaqbalkaaga, waa dhaxalkii ubadkaaga u tegaysay, adow kuu yahay raasumaal. Qofkii qof kasta oo gata meel shuu doona ha ahaadee, dhul sharci ah ee uu khasaaro kor kulma anaa bixinaa. Dhul sharciya laguma khasaaro. Dhul sharciya waxaa ka sugtaa waa faa'iido. Dhul waa bangi, waa raasumaal, bangi lacag kugu jirta wey oo aan kaa burburayn. Iska ilaaliya wax sharci darra ah. Cabdi Gorofley waa taqaaniin, aniga wey ninka dhulkaa iibintiisa u xil saaran. Cabdi Gorofley baa ii soo wareejinaya dukumentiga, isagaa ku saxiixan. Qof kastoo laagada dhul, video baa looga soo duubaya nabadoonka uu leeyahay: hebel hebel shan boos baan siiyey, hebel intaasaan ka gaday, lacag intaasaan ka qaaday, dhulkaas wixii ka yimaada anaa ka mas-uula. Cabdi Gorofley baa soo duubaya. Qof kasta asoo magaciisa sheegaayo, dhulkiisana videogiisa la tusinaayo, loo soo duubaayo. Waa kaa Hormuud Telecom buu ku dhegan yahay, waa og tihiin. Hormuud dhul weyn bay meesha ka dhisatay oo intaasoo maxay boqol ah ayay mataqaanaa wareegsatay, dirbi weyn bay ka wareegsatay. Waa ogtihiin nimanka odaga hadda odayaasha dhismay bilaabaya, markay bilaabaan dhulku waa qarxaya. Ka faa'iidaysta. Haddana drone baan u dira, way soo duubaysaa, waa soo gelinayaa, soo duuban oo kadoo hadlaya aniga. Waa la soo duubaya, drone baan qaadanaya, dhararag meesha soo duubaynaa. Ka faa'iidaysta, waa wareey. Waxaan kaloon meeshaan kala hadlayaa dadka gabdhaha iyo wiilasha beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad u dhasho. Kelmad baan leeyahay: war ogaada, wixii hore waa laga soo gudbay, shaqaa noo socota. Qofkii tolkeene lagu arko asagoo gidi kale iyo reer Garacad iyo Almajeerteeniya u basaasay dhulkeenna uxaynaya, qofkaas ogaada, sharci baa laga samaynayaa dhowaan. Haddaa u shaqaynaysa ciddaas dirisaan nahay, waxna iskuma qabno. Iska ilow inaad ka shaqayso lugooyada horumarinta degmada Hobyo aan ka wadno, inaad ka hor timaada iska ilaali. Nimanka waalahayn Majeerteenna waa ay soo gaareen warkiinnii, fariintiinna waa helnay, odayaashu waa ka shirnay. Waxaan idinku dhahnay, haddaad imaqlaysaan si official ah, si private idinkuu sheegnay, waddo aad ka soo falaysaan meesha yidhahda Garacad, dekadda Garacad oo Hobyo imaanayso oo idinka aad wataan oo ogolnahay ma jirto. Hala kala xishoodo. Waxaan leenahay no, no, no. Haddaa waddo samaysanaysiin, meel kale u samaysta. Sabab aa ula soo aadaan Hobyo wadda ma jirto. Waxaan kaloo idin ka codsaynaa, dad dirisaa laayahay, naga daayay dadkaan annaga naga dhashay inta xoolacagsiisaan leedihiin. Doon soo degaysa baraarugu meeqay waddaa soo qora. Falasaada aad samaynaysiin, waxaan aad naga xariiqanaysiin, waxaan aad nagula goynaysaan oo aad nooga daba shaqaynaysaan, iska daayay, waxba ka dheefi maysaan. Kuwa ragga ganacsatada dekadda Garaacadna waxaan leeyahay, haddaad nagu wadaan dee annagu aad naga daba shaqaysaan, hadda anagu dekadda Garaacadda ogta meeshaan ku jirnay waa iska daba shaqayhaynaa. Haddii kale dekadiina dhista, waxaa ka heshiya Allah idin barakeeyo, dekadiina dhisanaynaa, naga daaya waxaad naga daba wadaan. Intaasaa ragga Garaacad leeyahay. Waana maqlaysin, waana ogtihiin guddoomiyaha siyaasadda aniga weeye horumarinta. Waxaa ogtihiin inaan la iska yeeli doonin haddii la yidhaahdo fajax lasu dhigo, fajax xun baa dhacaya. Hadda ka jooga, waa idin duceeyey, wixii Allah idin barakeeyo, annaga waxay noo daaya. Waa Daahir Calasow. Fursaddan maanta ka faa'iidaysta. Ragga reer Hobyoodka, gabdhaha reer Hobyoodka, waxaa dhulka soo bixiya. Dhulka aad iska haysataan idin wada xiran, goobtan aad iska haysataan cidla ah soo bixiya, dadka tolkiina wax ka siiya, lacag jaban ku siiya, hala wada faa'iido, keligiina faa'iidinina ha biqlayso.